Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo diblomaasiyiin kale oo heer caalami ah. Kulankan u dhexeeya madaxweyne Laftagareen iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay bilaabato. James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadneed uu ka dhex wado khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr James Swan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii horey loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waktiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii upper house, aqalkii sare, ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, stateyada ay soo gabagabeeyeen, inta kaleo yaroo hartayna waktigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aada uga wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sidii uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah, ayna heli doonaan wakti ay ku campaign gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranayo ay kaga hadlaan. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waktigii ugu dambeeyey jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIIT inuu ku dhaco waktigeedii doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabato qabanqaabadii. Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo saddex goobood ah iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen. Kulanka waxaa qeyb ka ah guddiga SEIT South West, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay. Si aada iyo aada u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga, sidaasoo kale iyo qeybaha ka qeyb noqonaya iyo sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa, si aanan dib loogu noqonin. Ayadana aadaan isugu fahanay, waana wadaynaa dadaalkii insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii horey u socday oo humanitariankii iyo developmentigii, mashaariicdii socotay inay socdaan, waxyaalihii ay deeqihii iyo gurmadka caalamiga ahana uu sidiis u socdo. Si guul ahoo qurux badan uu noogu dhammaaday. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan soo dhaweyneynaa safiirada, soo dhowaada.
Qadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.